Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu tooga. Farmaajo waxaan cod dheer ku leeyahay, hadda ka horna waa sheegay, wiilkaasaan aan kuyida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar tiimsha Allaha ugu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gela.
Xaalad khatar ah ayuu wajahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sannad iyo dheeraada kusii jira Villa Soomaaliya. Waxaa la duldhigay ciidamadii ugu faraha badnaa, waxaana hogaaminaysa haweenaydan oo la sheegay inay ka mid ahaan jirtay qabqablayaashii ugu awoodda badnaa Soomaaliya. Maxay ahayd fariintii la yaabka lahayd ee haweenaydan u dirtay madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay ku sheegtay in iyadu ay leedahay ciidan u gaara, kuwaasi oo ay 15-ka bisha ay xoog uga soo saari doonto madaxweyne Farmaajo? Shirqoollo iyo sidoo kale qorshayaal halis ah ayay bannaan ka keentay haweenaydan oo sidoo kale ah haweenay gabya oo aftahana. Maxay ahaayeen waxyaalihii la yaabka lahaa ee ooda ka qaaday, sidoo kalena ugu hanjabtay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan si degan u daawo. Arrin la yaab leh ayay haweenaydan ka dhawaajisay. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-keena, subscribe saara, gambaleelkana fara. Ku mahadsanid. Muuqaalkan like fara badan saara saaxiibayaal, like-ta, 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 like-ta. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxba yaana wardin ku daaline. Haweenaydan oo la sheegay inay tahay mid ka mid a qabqablayaashii ugu awoodda badnaa ee koonfurta Soomaaliya ayaa haatan diyaarisay ciidamadii ugu faraha badnaa, iyadoo hanjabaadii ugu cuslay duldhigtay madaxweyne Farmaajo. Ballada waxayaana warku ku daalina saaxiibayaal.
Odagii Hawiye ee odagaas meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi waxaan u malaynayaa wax badan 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 aan riwaayada isugu nimid. Wiilkii Maxamed Gorgaataan ku mowqif haysta intii ka hadashay warkiisa maalin kasta inaan isu nimaado ee haddana runta laga hadli waayo, ee guriga inta la qabto laga shaqayn waayo, ra-iisul wasaaraha oo dhinac walba laga guurto, ma ku qaadan karta magacaas? Wallahi inaan Hawiye imaado uma soo istaago, waa qanacsana because 24 saac gardarraa lagu hayaa, gardarra markii loo dhigana waa ku inaad cadkuleeyahay. Sabab maxaa keenay ninkii la ogaay oo waqtigiisu dhacay inuu ninkii loo dhiibay wixii meesha ka jiray loo dhiibo, doorashada loo dhiibo, dib heshiisiinta loo dhiibo, inuu ku dhago ee aad fiirsataan? Way sabab waxaan cod dheer ku leeyahay Farmaajo, maalintaan ku doorannay oo ninka Hawiye aan kugu babaynay ee aan saddexda maalmood iyo saddexda habeen kuu bannaan baxaynay, abaalkeedii kaama aanaan helin. Annaga laakiin waxaan ku xishoonaynay ilmaha gabadhanada kuu dhashaan abti u nahay, intaasaan ku xishoonaynay. Odaygii Hawiye ee odagaas meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi ma.
Cidda la quraan saaro runtaa kuu sheegaya. Farmaajo waxaan cod dheer ku leeyahay, hadda ka horna waa sheegay, wiilkaasaan aan ku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Hadday 15 gaarto oo madaxtooyada gela haddaanan gal muslimaan. Waxaa leeyahay Rooble, hooyo waxaa tahay gumaysiga birta ah, Ilaahay kaa dhigay. Ma fahamtay? Ninkii 57 dowladood qaadiyada inta qoorta ka galay dhulka ku rijiyey adeerkaa ah. Gadaal weligaa cabsan diintarnan yaga ku hanjabi never. Aniga haddii talada iga qaadaa, isagaaba madaxweyne ka dhigi lahay anigu, laakiin tala iga qaada ma. Xildhibaanada cidda ku wadata oo hooye, hooyaan ahay Soomaaliyeed, dhib badanaan soo maray, xaqaan waddanka ku leeyahay. 7 maalin, 7 mar aan dhaawacmay. Ninkii aan doono nin noo roon oo noo fiican wax uu hayo kusii jiri maayo, wallaahi. Yaa waxaa jiiftiina hurdada ka kaca. Ra'iisul wasaaraha afka kaliya yaa lagala shaqeyn, cudud iyo caqli ha lagala shaqeeyo, madaxtooyada hala galo, saraakiisha beesha Hawiye waa imaqlee. Maxay heeto baabuur bahalkii qaraxa ku xiran in gurigiisii lasoo geliyo waxaa leeyahay. Ma fahamtay? Jini iyo isiyo dhantood culummo qur'aan ku aqrido camayda xaaraantana geeya meesha. Maxay ahayto ciidan tiro badan oo difaaca ra'iisul wasaaraha geeya. Ma fahamtay? Haddaa intaas madaxtooyada ee wallaahi hadda waa idiin sheegay. Waxaa weeye weligaa ra'iisul wasaaraha ha welwelin, garabkaagaan taaganahay, waa kuu imaanaynaa, waa ku garab taaganahay, ciidan waa kuu diyaar. Ciil ma qaban kartid, ma qaban kartid, ciil ma qaban kartid, ciil. Waxaa ku leeyahay geesiga
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee markaasi isagoo muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday muddo sharci darro ah kusii jooga Villa Soomaaliya. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa madaxweyne Farmaajo waxay ugu baaqeen inuusan isku soo sharaxin xilka madaxtinimada Soomaaliya, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta Soomaaliya muddo 4 sannadood oo uu hogaaminayay Villa Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa in Farmaajo ololihiisii uu ku soo galay in muddo 2 sana uu Al-Shabaab uga xoreyn doono koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay Farmaajo inuu doorasho qof iyo coda qaban doono, balse dhammaan qodobadaasi oo ahaa kuwii buddig u ahaa ololihiisii waa uu ku fashilmay.